Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, qofkii loogu khatimo laa ilaaha ila Allah, kelmada ugu dambeyso afkiisa kasoo baxaysa laa ilaaha ila Allah ay tahay, jannuu galaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaaray maalmihii ugu dambeysay bisha Ramadaan. Sidaa darteed waxaan jeclay inaan kula wadaaga ducaad u gaaban oo hadduu Ilaahay kuu aqbalo oo ahlu janno noqonaysid insha Allah. Waxaa ku ducaystaa ducadan: Allahuma ajcal aakhir kalaamii min addunya laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow, ka dhig kelmada ugu dambeysa oo afkayga kasoo baxayso laa ilaaha ila Allah ka dhig. Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnaaday, qofkii yiraahdo laa ilaaha ila Allah ugu dambeysa afkiisa, dakhala aljanna. Allah subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa kelmada ugu dambeyso afkeena kasoo baxaysa inay noqoto laa ilaaha ila Allah. Aamiin dhaha, markastana ku duceysta, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.